Dowladda dalkani Kenya ayaa waxa ay xaqiijisay 8 kuus oo cusub oo la xiriira xanuunka coronavirus, sida uu ku waramayo wariyahayaga Xamse Kuule Maxamed.
Mutahi Kagwe ayaa sheegay in kiiska caabuqa corona uu kordhay 8 qof, taasoo waadar ahaan ka dhigayso in 50 qof ee caabuqa qaba Kenya ay joogaan. Wasiirka ayaa sheegay in magaalada Nairobi ay kiiska hogaanka u hayso, iyadoo 34 qof oo qaba caabuqa ay joogaan magaalada Nairobi, halka saddex kalena ay joogaan magaalada Mombasa. Magaalada Kilifi oo ah booska labaad ka soo gashay ayaa iyadana lagu helay lix qof oo qaba caabuqa, halka magaalooyinka Kwale iyo Kitui ay min hal qof joogaan. 50-kan qof ee laga helay caabuqa, 26 qof ayaa ah rag, halka 24-na ay yihiin haween. Wasiirka ayaa ka codsaday shacabka Nairobi inaysan u safrin gobolada kale ee dalka, maadaama wasiirka uu sheegay in dadka ku nool gobolada ay yihiin dad da' ah. In ka badan 720,000 oo qof oo caabuqa ku dhacay caalamka, 24,000 oo qofna ayaa u geeriyooday. Dowladda Kenya ayaa ku dhawaaqday in ugu yaraan 1000 takhaatiir ay xakameynayaan caabuqan ay soo kiraysan doonaan usbuuca dambe. Dhakhaatiirtani ayaa waxaa ka mid ah kalkaaliyaasha caafimaadka, saraakiisha kiliinika, kuwa farsamada, shaybaarka iyo dhakhaatiirta kale.